Xabsi maa ka fakatay? Sidee? Siyaad Barre waa is aragteen?
Is aragnay. Waxaan ku yidhi qabiilistaa tahay. Annakoo 9 nin ah oo beesha Mursada ka soconna ayaan la kulannay. Anaa weydiistay inaan la hadlo. Soo daa uu yidhi, qabiilistaa taale.
Hay, in ay wanaaga oo ay sameeyeen oo dalka iyo dadka ay tareen.
Kuma?
Maxamed Siyaad Barre.
Zero.
Ma aaminsanid?
Ma aaminsan.
Waayo, markii aad USC abuurteen oo Hawiye iyo Daarood aad iskugu imaateen oo aad Maxamed Siyaad Barre in la bixiyo aad Oo manifesta aad isku bahaysateen, ma dana Soomaaliyeed ay ka talinayseen mase aayo adinka idin gaara?
Manifesta. Dana Soomaaliyeed.
Halkay ku dambeeyeen danihii Soomaaliyeed? Waxaa la tiriyaa, waxaa la lahaa kacaanka wixii ka horreeyey cadaaladda waddanka ka jirtay.
Ma jira cadaalad.
Hay, waxba kama jiraan leedahay?
Ma jirin.
Maxaa sababayne?
Qabiilnimaa jirta iyo eex. Waa kaas.
Qabyaaladda maanta la isku tiriyaaho maalinkaas iyo maanta iyo xooganeed. Kumuu ahaa sargaalkii loo egmaday inuu Hargeysa markaas duqeeyo?
48 mafac ayuu hal maalin u dhuftay.
Intuu ku dhufanaa?
Urille. Waa kaas.
Meeqaa ku dhimata, ma xasuustaa?
Ma xusuusi karo. Sargaal Itoobiyana ma ahayn Maxamed Siyaad. Ma ahayn, waa been.
Ma aaminsanid warka?
Ma aaminsan.
Hay, dilwadareed ayaa dhacay oo ay ku dhinteen dad badan oo Soomaali labeen u ahay oo uu ka mid ahaayeen Xaashi Wehliye iyo Muuse Boqor. Yuu ahaa ninka dilay?
Ma sheegi karo.
Yaa kuu sheegay inuu Hawiye ahaa?
Nin dhalinyaro ayuu ahay oo kacdoon ah oo Carabtii iyo gaaladii ganacsigay haystaan ku kacdoomay.
Haddaba waa caafimaad qabtiin?
Mana caafimaad qabno, laakiin waa roona.
Waayahay, weli tabashadii ma qabtaa mase waa ka bogsatay? Maxay ahayd jamcadahaas sababta ay Calimahada uga midoobeen oo ay Siyaad Barre u bixiyeen?
Maxaa jira, nin Hawiye ahay. Waa kaas.
Maxaa keenay in dowladdii madaxweyne Cali Mahdi laga hor yimaado oo dagaal u dhexeeyey USC uu ka dhex bilowdo Muqdisho, dib uga bilowdo USC iyo gacmaha shisheeye? Soo xiriir ma lahayn? Gabalkiiniyaa dhacay?
Gabalkaan dhac, bravo. Soomaalida xukun doon iika ruuxooda ayaa shisheeyaa u sahlayay in waxa la qaso. Ha oo maana faraha ka qaad, waxaa ka qabaa.
Macnaha dictatorkii shalay lala dagaalamaa rabtaa? Hay.
Waxaan ahay ninka ridaayay gacaankii Maxamed Siyaad. Anigu hadaan ugu horreyn waa ugu labaa. Labaadana. Cid qabiilkiisa u diiday ugu horreeyay. Waa kaas. Laguma galo dowlad fiican oo jarta oo mataqaanaa mahadle xoog leh lama helin weli. Xasan Sheekha fiican, Farmaajo khatar waay, waddanka khatar ku yahay. Waa nin khatara oo dhibaato wata.
Tala aad sii lahayd maanta ma jirtaa madaxweyne Xasan Sheekh?
Fartaa lagu fiiqayaa corruptionkiisa, ha isbaaro, ha isilaalisho. Qaacido qabiil inaan qof lagu dilin oon loo dagaalamo.